Wadayaal, khilaafka xooggan ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland cirka ayuu isku sii shareerayaa, kadib markay dowladda federaalka Soomaaliya dastuurka wax ka bedel ay ku samaysay, maamul goboleedka Puntlandna si cad uu oga hor imaaday. Puntland waxay ku dhawaaqday in gebi ahaanba aynsa aqoonsanayn dowladda federaalka ee Xasan Sheekh Maxamuud madaxda uu ka yahay ilaa dastuurka wax laga bedelayo. Wararka aan ka helayna magaalada Garowe ayaa sheegahaya in Siciid Cabdulaahi Deni looga yeedhay magaalada Addis Ababa, halkaas oo asaga iyo Abiy ay ku wada kulmi doonaan. Qodobkaas waan dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaa jirta gabadh lagu magacaabo Samira Gate, taas oo la taliya ka ah mashruuc loo yaqaano Midowda Yurub ee SJ Cap loo yaqaano. Barteeda Twitterka qoraal ay kusoo qortay ayna ku cambaaraynaysa dastuurka hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu ansixiyey, shaqada ayaa laga joojiyey, arrintaas oo cambaareyn weyn loo soo jeedinaya. Sidoo kale waxaa jirta 7 xubnood oo ka tirsan ilaalada kacaanka Iiraan in ay Israa'iil duqeyn ay ku dishay gudaha dalka Syria, guri ay ku sugnaayeen. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku qaadaa dhigi doonaa, Rabbi hadduu idmo, faaqidaada wararkeena. Daawade, muuqaalka share garee, like nasaar haddii uu kusoo gaadho. Hagaag, aan ku bilowno khilaafka xooggan ee u dhexeeya maamul goboleedka Puntland iyo dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyey. Xasan Sheekh Maxamuud markuu si xooga ku meelmariyey oon loo wada dhannayn dastuurka oo uu wax ka bedelay, khilaafka Puntland iyo u dhexeeya dowladda federaalka oo in badanba soo jiitamahayay wuu sii xoogeysay, cirka ayuuna isku sii shareeray. Walow Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeeyey, mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku eedeeyeen in aan dastuurkan loo wada dhannayn, dadkuna raalli ka wada ahayn wax ka bedelkiisa, hase ahaatee Xasan uu ku adkaystay inuu dastuurkan bedelo. Khilaafkaas wuu xoogeystay ee asaga iyo u dhexeeya mucaaradka. Sidoo kale waxaa xoogeystay midka asaga Puntland u dhexeeya. Puntland markuu Xasan Sheekh Maxamuud meelmariyey dastuurka, waxay ku dhawaaqday in gebi ahaanba dowladda federaalka ee Soomaaliya aynsa aqoonsanayn, Puntlandna ay u dhaqmi doonto sidii dowlad ka madax bannaan Soomaaliya ilaa dastuurka dib looga noqon hayo oo wax laga bedelahayo oo dastuurka ama halkiisi lagu celinayo ama si wada ogol ah la iskugu imaan doono. Puntland waxay ku dhawaaqday in aysan ka midba ahayn dowladda federaalka oo ay ahaanayso dowlad iskeed isku maamusha. Khilaafkaas aad ayuu u xoogeystay, waxayna beesha caalamka Puntland u sheegtay in aysan Puntland kasii mid ahaan karin dowladda Soomaaliya habka ay ku dhaqanayso. Timirta hore ayaa dab loo loolaya. Maamul goboleedka ee Somaliland ayaa la kari lahaa 30 sano oo dowlad sheeganayay oo baxsaday. Haddana hadday Puntland ay ku darmato Soomaaliya, markaa waxay u eg tahay in ay u socoto sida Imaaraadka Carabta oo ay kala go'i doonto, dhowr dowladood ay noqon doonto. Hagaag, magaalada Garowe wararka aan ka helayna waxay sheegahayaan Siciid Cabdulaahi Deni in looga yeedhay magaalada Addis Ababa. Waxaa uu yeedhay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, halkaas oo wada tashi ay Siciid Cabdulaahi Deni iyo ay ku yeelan doonaan Abiy. Khilaafka xooggan ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo Puntland Abiy ayaa ka faa'iideysanhaya. Waxaana ognahay dowladda federaalka Soomaaliya ama dadka Soomaaliyeedba inuu khilaaf xooggan uu kala dhexeeyo dalka Etoobiya. Etoobiya in ay sheegatay badaha Soomaaliya, ayna rabto in ay xoog ku qaadato badda Saylac iyo Lughaye. Murankaas in badan ayuu soo jiitamahaya. Dowladda federaalka Soomaaliyana ee dagaal afka ayay la gashay, ee in badanna meelo fara badan ayay ka dacweysay, laakiin weli Etoobiya waxay ku adkaysanaysaa in ay bad hesho, iyadoo khilaafka ka faa'iideysanaysa u dhexeeya ee maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Siciid Cabdulaahi Deni saaka waa loo yeedhay halkaas, waxaana lagala tashanhayaa wax uun dhibaato ku ah dowladda federaalka Soomaaliya ama dadka Soomaaliyeed ayuu Abiya kusoo akhrinhayaa Siciid Cabdulaahi Deni. Puntlandna waxayba mar hore ku dhawaaqdayba in ayba isku maamuli doonto sidii dowlad madax bannaan. Marka durbaba waxaa bilaabatay dhaqdhaqaaq ama faragelin ee Etoobiya ay ku bilowday maamul goboleedyada, walow aminka horeba ay ku hayeen Siciid Cabdulaahi Deni oo marka hore ka fiirsanhaya. Markuu khilaafkii xoogeystay, wuxuu bilaabay in uu durbaba tago oo uu Etoobiya hadda tago. Sidoo kale wararku waxay sheegahayaan in Siciid Cabdulaahi Deni Imaaraadka Carabta inuu aadahayo, halkaas oo ciidda kusoo tukan doono, Ramadaanka inta ka dhimanna uu kusoo dhammaysan doono.
Waxaa kaloo la sheegahayaa in Imaaraadku halkaa ay iyagu u yeedheen, ayna la tashan hayaan Puntland, ayna ogala tashan hayaan sidii dowlad madax bannaan ee iyagu ay ku dhawaaqeen. Dalka Soomaaliya waxaad moodaa amanka horeba asagoo aan si fiican isku haysanin inuu haddana sii kala furanayo oo sii kala dhaqaajinayo. Eedayntaana waxaa dusha lagaga tuurayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo lagu eedeynhayo in uun wax la tashiya uun ku samayn uun la samaynaynin madaxda kale ee Soomaaliyeed oo keligii go'aamo uu iska qaadanayo. Arrintaana khilaafku aad ayuu u xoogeysanayaa. Waxaa jirta in Imaaraadka iyo hadda dowladda Soomaaliya ay isku yara indha fiicnayn oo isku yara dhacsan yihiin. Sacuudiguna waxay sheegeen wixii Imaaraadka kaalmo ah oo ina siin hayeen gebi ahaanteedba, si kastoy noqotaba, mushaar ciidama hadday noqoto iyo maalgelin kaleba, gebi ahaan inay Sacuudigu ay sheegeen in ay iyagu bixin hayaan Imaaraadka. Iyo waxaadna moodaa in ay isku dhacsan yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dalka Soomaaliya waxaad moodaa Xasan Sheekh Maxamuud in uu geed ku xidhahayo oo meel cidlo ah uu ku tuurahayo. Arrintaana waxaa sababay madax adayga madaxweynuhu iyo kelitalinimada uu ku dhaqaaqayo ayaa khilaafka sii xoojinaysa. Siciid Cabdulaahi Deni hadda wuxuu ku sugan yahay Addis Ababa, kadibna wuxuu oga sii duuli doonaa dhinaca iyo Imaaraadka. Bal wixii ka soo baxaa ayadana halkan ayaan ku faaqidi doonaa, Rabbi hadduu idmo. Sidoo kale waxaa jirta gabadh Soomaaliyeed laguna magacaa Samira Gate, taas oo la taliya ka ah mashruuc loo yaqaana Midowga Yurub ee SJ Cap loo yaqaano. Gabadhaas waxay barteeda Twitterka ay kusoo qortay in dowladda Soomaaliya dastuurka wax laga bedelay in uusan ahayn mid sharciga waafaqsan ama dadka Soomaaliyeed ay ku wada kalsoon yihiin oo isku raacsan yihiin. Arrintaas ayaa gabadhii darteed xilka looga qaaday. Wasiirka macdanta iyo batroolka Cabdirasaaq Maxamed Cumar ayaa bartiisa Twitterka ku soo qoray in gabadha Samiiro la dhaho xilka laga qaaday, ayna ku mutaysatay in xilka laga qaado hadalkeeda iyo qoraalka ay samaysay. Intaa wixii ka dambeeyey markuu yidhi xilka waa laga qaaday, si cad ee wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa waraaq soo saartay, waxayna sheegeen inay ayagana xilka ay ka qaadeen oo halkaas gabadha xilka laga qaaday. Waxaad moodaa dowladda Soomaaliya in ay samaynayso keli talinimo oo dadka xorriyatul qowlka ay ku hadli lahaayeen in dowladdu ay cuburanayso, taasaa ka muuqata. Marka waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa inuu dadka xor ka dhigo oo dadku fikirkooda ay dhiiban karaan. Gabadhan hadda waxaa xilka looga qaaday fikirkeeda keliya ayay hal soo dhiibatay, waxayna kusoo qortay barteeda Twitterka. Intaas ayaa shaqada looga qaaday. Waxayna sheegtay gabadha in dastuurka qaabka loo maray uunsa ahayn sax. Intaa keliya ayaa xilka looga qaaday. Marka waxaan leenahay waa dhibaato ee dadka Soomaaliyeed ku habsatay. Hagaag, waxaa jirta 7 xubnood oo ka tirsan ilaalada kacaanka dalka Iiraan. Siqda dhexe ee xalay gantaal laga soo tuuray ee gudaha dalka laga soo tuuray Israa'iil ayaa waxaa lala eegtay gudaha Syria, meel ay ku leedahay safaaradda ee Iiraan ama guri ay ku sugnaayeen saraakiishaas. Waxaa lagu dilay 7 askari baa lagu dilay, dhowr kalena waa lagu dhaawacay. Amanka horeba khilaafka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil aad ayuu u xoog badnaa, iyada oo ururka Xamaas loo yaqaana ee hadda Israa'iil la dagaalamahaya ay Israa'iil ku eedeynayso hubka iyo gantaalada ay nagu garaacayaan iyo waxa dhaqaalaha dhanba waxaa bixinaysa Iiraan, oo khilaafkaas uu iska xooganaa intuu dagaalkanba uu socday ka horba ee labada dal aan isku fiicnayn. Haddanana daandaansiga ay wado Israa'iil ee caasimadda Dimashq ee dalka Syria safaaradda ay ku lahayd Iiraan gantaalla ayay xalay la egteen ku garaaceen. Ilaalada kacaanka 7 xubnood oo ka tirsan halkaas ayay ku qudhu kaga tagtay, in kaloo intaa ka midana way ku dhaawacantay. Bayaan ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Iiraan waxay sheegeen in arrinkaas Israa'iil ay ka shalay doonto, saraakiisha iyo halyeeyadooda halkaas lagu dilayna in ay u aari doonaan oo tallaabo fudud oo gacan bir ah inay ciidamada ee Iiraan ay ka qaadi doonaan. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa falanqaynta barnaamijkeena. Muuqaalka hadduu kusoo gaado, like-ta iyo share-ta ha kala baqaynin. Waadna mahadsantihiin.